Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkheyr, sabaax alnuur, sabaax alward, keef xaaluk seelaya malfaayo. Waxaan rajeynayaa fiidiyoga inaa wax badan iga sugayseen. Qeybahan waa hordhici, wixii la cunay, wixii la sameeyey waaye. Bad anoo nii sharaxaya, nii soo wadaa insha Allah. Quraacdeyda, exercise sameeyey, dhididka iga socdo. Waxaa ku dhahay kaala araga ku dhahay fiidiyoga meeshaan ka bilaabanaa. Marka ugu horeyso chia seed iyo biyo kulul. Biyaha kulul sanjabiil waaye iyo biyo la isku karkariyey. Aniga qaando chia seed ku darsada, Sabriin chia seed ma isticmaasho. Liin dhanaan ku miiraneynaa. Aniga qalka waa ku darsanaa, Sabriin ugu darayaa. Soo marka afaaraha aad iyo aad ay u fiican yihiin. Chia seedka morning isoo kulul cabayna aniga wax badan ka dareemay, wax badan waa ka faa'iiday, adigana waa rajeynaa inaad ka faa'iidid. Meeshan waxaa kusoo haray, waxaa haystaa qaandadii, waa isdhexgelinayaa chia seedka. Waxaa ku dhaha kaala arag waaye, suulida hore ka galay. Chia seed hadaada isticmaaleyni, isticmaal, wuu fiican yahay, aad u fiican yahay. Soo marka jeex liin dhanaana soo qaata ku miirayaa. Sabrina jeex liin dhanaanay haysataa, iidan way ku miireysaa. Kadib waxaa sameyneynaa, Allah mustacaan, ilaah afkeena been kareeb. Kii isheeg, waxaa sameyneynaa, aniga qaando qala ku darsanayaa, Sabrina qaando oo qala ugu darayaa. Aniga malab waa ku darsaday, laakiin Sabrina malab yariis iyada xataa ugu dar, laakiin ani malabka waa jeclahay, Sabrina ma jeclo. Ani malabka waxaa ku jeclahay iyo chia seedka subaxda ayagoo kulul daacabtid, bismillah, calooshaada way bixaysaa, muqusha aadaysaa, maasha Allah. Kadib intaa markaa cabnay oo 2 saacadood ay kasoo wareegatay 20 daqiiqo camal, kadib waxaa bilaabnay exercise. Adiga markaa waxaa cabtid 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo calooshaada ku kaadinay, galaas biyo caadiya cabi. Kadib exercise-kana la sameeyaa. Exercise-ka channelka magaciisa waa kana, naagtaana sameynaa, naagtan caloosha waaye, caloosha ay jirtaa. Laba laba waxaa sameeyaa exercise, midka kalena waa kana. Naagtan saanay ahayd before, after saanay noqotay. Naagtan Afrikaanta aada u jeclahay, waayo caloosha macalaa jirka dhan, macalaa garbaha, macalaa meel kastaa go-eyso. Teeda kale naagtan aniga exercisekeeda waxaa u jeclaa caloosha qeybta aa jaraayo ayay sameysaa. Anna qeybta aa jaraayo waxaa waa qeybta hooseyso oo qaliinka waaye, qeybtaasaa jaraya, aa la dagaaltamaya. Soo channelkeeda magaceedna waa kaasa. Insha Allah inay sameysid akaa rajeynaya. Naagtaniita xataa bilowga fiidiyoyaal oo zaaid ay u sameynaysaa jiro, isku day. Kadib aniga dharkeyga oo gymka soo xirtay ama exerciseka aa ku sameynaya, kadib socsigeyga soo qaatay, meeshaan socsiyadeyda jag isku siinaya, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeen exercisekeyga bilaabaya, waa kaasaa, waa shaqaysan way aday, shaqa sharaf leh waa meeshaan. Kadib waa kana markaa soo sameeyey, adiga hal saaca sameeya. Ani inta badan dhididka adduunka iga socda ujeedin, hal saac oo kaamila sameeyaa, nus saac iyo nus saac, hal saac sameeyaa oo kaala arag ah. Marka waa kaasaa, saasa dhido, dhididka ilaa duudka socdaa ku dhawaa nidalmoya. Waxaa dhooyaa markii aad waxaa dhooyaa more aad ku dadaashid exerciseka oo wax cabtid, waa more oo jirkaada qurux badnaada dhooyaa. Soo waxaa rajeynayaan ina videogan ka heli doontiin. Haddaa videogan ka hesheenna waa nii soo badinayaa wax kasta insha Allah, wax kasta jeceshiin. Kadib quraacdeeda waa tanaa. Quraacdeeda adiga 4 saacadood kasoo wareegatay, biyihii aa cabay iyo gymkii, exerciseki iyo balaabalaagii. Caleentan oo garantiga isticmaala aniga number one iyo laba xabo ukun la fuuriyey. Challengegan waxaa waaye 7 days oo caloosha oo ukun le la cunayo, waa wax kale mala taabanayo. So challenge haddaa sameysid waa guuleysanaysaa insha Allah. 7 days oo ukun la cunayo waa adiga quraacdaada iyo qadadaada ukun waa, cashana ma taabanaysid. Challengegan haddaa jeceshahay, maanta laga bilaabo samee insha Allah. Aad aad umahadsan tahay. Kadib meeshaan laba xabo ukuna ii taalo. Maxaa kaloo ii yaala? Allah mustacaan, caleenteeda ii taalo. Ukunta maxaa sameynaya? Ukunta waa kala jaraya. Teeda kale aniga sokor markaa joojiyo waxaa isku arkaa haduu madax i xanuuna ama aadaalana ama howl aa qabto, waa gariirayaa, sokorteeda hoos u dhaca. Si ay sokorteeda hoos u dhicin, inkastoo aa ogahay malabka inuusan ahayn saafi, laakiin wax yariisaa ku darsada si oo sokor aa ugu helo dhanan, ay sokorteeda ay u dhicin. Hooyo ciyaal korsanayso maskiina iska anfahanta, sokor la-aan inay u dhacdo marabi.
Soo ukunta afar xabaa ka dhigtay, labada xabo ukun cusbo yariisa soo qaato been eh, laakiin filfilsha shiidan iima aanin, laakiin filfil waa jeclahay. Waxaa soo qaatay, Allahu mustacaan, malab wax yariis, inigaa dareemeysiinba inaa malab yar ku daray. Soo waa ujeediin, mujeediin, mid kastaa cunaaya dhibic dhibic ku siiyey. Waa malab yara ku darsaday si inan dhanaanka oo calaashaan macaanka iiga dhammaanin. Soo iscaatees ciyaar ciyaar ma aha, laakiin waa ina isku dadaashaa. Kadib aniga quraacdii intaas waaye. Quraacda Sabriina nii soo hartay. Quraacda Sabriin waxaa waa laba xabo ukun, hal xabo rooti qamadi, jab qajaar iyo bisbaaskaas aabahey madaxiiska weyn meesha u yaalo. Ma fahanteen? Allah u naxariista aab macaan, aamiin yaa rabbi. Soo marka intaasay isku sameysanaysaa. Koo waxay rabtay inay saas ka dhigto, waa quraacdaada waa tusaa, waa duuba. Markaa dhahayna waxay tiri okay, haddaad duubeysid waa shasharxa camal, saasay u sharaxatay. Anyway, marka afaarahan isku cunay iida quraacdeeda intaan waaye, anna quraacdeeda intaas waaye. Adiga labadan quraac mid qaado, midda aa ka heshid qaado ee cun insha Allah. Malabay soo qaadatay, ukunta iyo rootiga ay ku shubarataa, waayo waxay dhahday tastigeysa macaan waaye malabka, laakiin way ka badsatay haddaa arkooya. Ilaah daaweeye. Anyway, dhib ma lahaan say jeceshahay. Kadib aniga kaniinigeyga fitamiin C-ga waaye. Waxaa waaye fitamiin C iyo aniga lafa xanuuna qabaa lugaha. Soo marka waxaa ku jiro calcium uu leeyahay, waa ujeediinbo, collagen iyo wuxuu leeyahay collagenka. Aniga collagenka waxaa waaye lafa xanuuna qabaa, lafa xanuunka iga caawineysaa. Soo marka intaas saytaa la isku soo sameeyey, biyaheyga soo qaato, waa ku ridanayaa. Markuu oo shiishta ka dhamaado, calaashaan kaniini wuu burinayaa. Buriska markuu ka dhamaado oo kaniini degan noqdo ayaa cabaa, waayo fitamiin aa ka helaa. Subax waliba hal xabaa ka cabaa. Adigana waa cabi kartaa fitamiinka oo collagenka, waayo collagenka waxaa waaye haddaa helaysidna maraq iyo waa ka helay, inkastoo maraq xataa lafaha maraqa malaayga madaxiisa aa collagen laga helaa. Kadib qadadeena maxaa waaye? Qadadeena waxaa waaye laba xabo ukun iyo laba xabo bataati macaan. Ukun hal xab Sabriina leh, hal bataati macaana Sabriina leh. Ana hal xabo ukun iyo hal xab bataati macaana leh. Okay, markaa karsane ee noo kartay maxaa sameynay? Waxaa sameynay bataati macaan jabki ah, hal xabo ukun iyo jab moos iyo jab qajaar waaye. Halahaas waxaa leh Sabriin, baaquli bisbaas ah. Anaa kuu soo haray, ana qajaar ma cuno, af ilkaha ii xiran, intaana cunaa.